Naya, keeska igu soo wareeji, anaa ninkan xiraaya, anaa nolosha ka ridaaya. Codadkaas waa haya. Anigeena Sabriina qadka iyo telefoon kale way dhegeysanaysa, aniga waa dhegeysanaya. Ninkan nolosha ka dhaco, wallahi waxaan dhahay mar walba Ilaahay uma jeedido, haa, adaan kugu dacwoodo, cid bilaadan kugu dacwoodo male.
Haye.
Arrintii saas ahayd, maamadii waxay tiri, social workerku waxay ku tiri, gabartan way waalan tahay, ma dhali karto, hadday dhasho caruur ma korsan karto, askare mar walba usoo diri. Adi markii dambe
Bal been ku sheegaya.
Aamo, aamo, maama sug, maama sug.
War
Maama, waa lagu dhegeysanaa.
Beenaale.
Cadeymaha waa hayaane.
Habar yar qabatay.
Codadku Codadku waa haya.
Maya, maya, sug.
Codadku waa haya, ana codadku waa haya, ana wax cadeymaha wataa.
Single father, single father, hal mar mute ii gal.
Cadeymaha wataani.
Single father, waa ku barya.
Cadeymaha wataa.
Haye, hal mar mute ii gal adoo i xishmaynay. Thank you, walaalka iga yar, thank you. Maama, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Waan ku dhegaystay, ninkana aan dhegaysana ii sug.
Haye.
Xal baan keena, dagaal ani ma rabo. Ani meel dheeraan u socdaa, xal baan raadinayaa. Dagaal iyo buuq wax micno nooma samaynaysa. Ilmaa naga maqan, waa inaan fikirnaa. Kameeradana fura maama, khayr Allaha ku siiye. Maama, mii maqashaa? Habaryara, kameerada fura. Soomaali oo kameerada fura kuleeyihiin.
Habar yar wuu duubayaa cod sawirka wejigayga ay u baahan yihiin Soomaalidu, kuwa meesha, kuwa dadka isaga la socda oo dhan baa iyagu ay duubayaan, habar yar.
Ma habar baa soo fariisatay, waa lagu duuba, dhib weyn may leedahay?
Ha, isaga ay duubaya, isaga ay duubaya, habar yar.
Soomaaliya hadduu ku duuba, muxuu kaa qaadaa? Barbusha soo fariisatee, asba waa la duubooyaa, wuxuu kaa qaadaa duu duuba intuu ku geynaa?
Okay, hay.
Wax uu kaa qaadaa mala ninkan, asaaba anaga duubanayna, Soomaaliya duubanayso programkee.
Okay, hay, waa furanaya, hay.
Fura, meel ii fariiso, mute gal, aamus.
Haye.
Ninkan waa dhaga.
Waa maqasha.
Waxyar sug, single father, waxyar isug, walaalkay, waxyar isug. Wiilkan sidaa adiga kuu dhegaysto, waxaan rabaa inaan asagana u dhegaysto. Dagaal iyo buuq micno weyn nooma samaynaya. Ani meeshaa xalaa ka keenaa, afar faataxaan ku maraynaa, afar faataxa la qaadanaa, annagoo maci juga ama halkaan ka baxaynaa. Dagaal iyo buuq ma raba maama. Ani hadda runta kuu sheegaa, waa ku baryaa, isdeji. Ninkaan nin xun hadduu yahay, ma ii imaadeen horto? Sidiisaa u xumaaday. Laakiin fiiri qofka, maama, fiiri qofka hadduu wax dulmiyey uu og yahay, dadka ma soo dhex istaagaay. Wax waa dulmiyey oo gabar gacan waa u qaaday, waa laga yaaba, waa nin bilow aadin ah. Aan ku dhameeyo, sug, waa hadla, mute ii gala labadiinaba. Ninkaa waxaa aan ku dhameeyo, sug abo, anis fikirkayga dhamaysan, aan fikirkayga dhamayna, isug. Saan wax u arkaa idiin sheega. Waa nin naag way isdili karaan, wayna isbaabi'in karaan, naagna gacan wuu u qaadi karaa, taa dhib uma arko. Wax weyna maa maalba anagoo nimanka dhaqa waa isdilnaa. Xalay ugu dambaysay saxaabada guryaha waa jijibi, waxba kama harsana, waa caadi, dhib weyn uma arka. Laba qof oo isla nool maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, buuqi, qayli iyo dagaal iyo wuu ku jiraa. Maanta ad horta waa iska baxaysaa, blockna ku saaraya. You are not fucking welcome. Rabsha rabsha lagaa badiyey. Mii maqashaa? Ninka rabsha la ahaa waa caytamayaa. Waay u caynaysaa maamada? Bastard yahow, nin weyn baa tahay. Aniga xal baan rabaa inaan keena. Xalka aan keena inaad dhegaysid. Wiilku waa dhegaysanayna, asna dhegayso, asna waa la dhegaysanaa. Ku soco walaalkayo, raalli noqo inta aan kaa dhexgalna kuni koja, raalli noqo, ku soco.
Marka sheekadii ku wadaa, Sabriin markay guriga imaado, horta maamada mar walba soo wacdo, waa duubi jirnaa aniyo Sabriina. Codadkii ilaa hadda waa ay keedsan yihiin, anaa caddeemaa wataa. Waa duubi jirnay, iyadana waa ila duubi jirtay. Kadib Sabriina dagaal iyo buuqa bilowday. Ana waxaan dhahay, Ibraahimo, askartan wuxuu ku dhahay, gabartan haddii la kulantid waa lagu xirayaaye. Dee maxaa qorsheeya? Waxaan wacay islaantii kale oo beebiga ii hayso.
Hay, marka laba naagaa qabtaa markaas bis waa kala tagtay.
Ma maqashaa?
Gabadhaas kale waa ku maqlaa, mii maqashid?
Waa qabaa iyadana, waa ku maqla, waa qabaa tan kalena.
Haye, haye.
Iidiyaa wacay, waxaan dhahay, niyo xaaladanaa jirto, maxaan suubiyaa? Waxay tiri, tigidaan kuu jarayaa, si degdeg ah Nairobi inaa adid waaye tiri. Hayaan dhahay, tigidkiiya jartay. Kadibna aniga runtaa wanaagsan Sabriinaan jeclaa markaas. Dadku waxay leeyihin waa sixrantahay, naag reeb kugu xirtay Baa hale weli haddana aad daba socotaa. Ana waxaan dhahay haddii awaalnayo wixii kale dee jacayl aan u qabo waaye.
Haye.
May maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Meli maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa. Koolaa kusoo gala laga yaaba. Haye.
Aa, marka tigidka ii jirtay waxaan dhahay, walaale, cancel gareeyaan dhahay. Ma cancel gareynaya tiri, tigidkaas ha khasaaro hadduu rabo.
Haye.
Tigidkii iska yaallo. Sabrina waxaa arkay iyo maamada lii tashanaa codadkii adi stress baa igu kacay. Sabrina waa u sheegay, waxaan dhahay, Sabrina, qoftii kale tigida ii goysay, ma ii jeceshahay? Haa, ha iga teginay tiri. Hayaan dhahay. Adi markii dambe Sabrina waxay bilowday buuq, balaaya, qayli. Markay bilowday oo one day oo flygii ka haray, aan decisionka gaaray, markaan go'aanaan gaaray.
Marka markay buuqa kugu furo walac may tahay mise waxaas walac maysan noqonin?
Maye, waa laca, way dhaaftay, laakiin dee maamada sodadana oo ii tashanayaan oo lee ninkan xir xir. Waxaan dhahay, Sabrina, hadda shalay kelmadii dhehaysa rape case oo maantana askar hadday igu wacdo oo codadkanna dee waa hayaa, laakiin askarta ma dhahay codadkan it will help you because iyaga ha ku tashadaan, laakiin aniga caddeyntu waxaa inaan wada kulmi karin.
Sax.
Okay aan dhahay. Marka waxaan dhahay islaantii kale, niyo tigidka beri fly ma ahaa, waa baxaya. Sabrina soo wacday, madax iga gelaysa. Waxaan dhahay, Sabrina, aniga beri waa baxayaan dhahay, no mara waa beri waa dhoofaya, Nairobi aan aadaya, tigidkaasna waa qaadanaya. Saas miya? Haa. Sabrina meesha waxaa la geeyey oo naagaa lagu ilaaliyo safetyga markii oo aniga liiga wado makaseyso aa la geeyey.
Yes, protection place. Haye.
Meeshii marka ha meeshii waxay ka soo qaadatay mindi dheer. Islaamihii marka hadda waxay joogaan gurigeygii oo alaabtii ay rarooyaan, maadaama anigana Nairobi iska socdo. Islaamihii guriga ku jiro ee mindidii 103 sawirayaasha xataa waa lahaya, almost 480 ilbaabkii mindi ku durdurtay ee jajabisay. Askaraa imaaday, kuwa qoriga videogaasna waa haya, kuwa qoriga imaadeen alle mindida dhulka dhig, jidadka dhan la xiray oo mindidii dhulka ee dhigtay oo la qabtay, la xiray ee ku jirtay 4 5 cisho ee ku jirtay. Oo iyadana maxaa u qaadataa le ninkaygii naagtaasi ii qaadanaysa inaan dilaa raba. Case waxaa u yaalo attempted murder, iyadaaba la raadsanooya, attempted murder case baa u yaalo oo dacwo ah.
Kow.
Videogaasna waa ku haya, oo kuu soo diraya askarta oo qoriga lagu qabanayo wax walba afgoor ani caddeemo. Wallahi dawey haddaad markaa dheh Soomaaliya hooyada xataa noqoto wax duuba, ana everything waa duubi jiray. Waxaasaa i badbaadiyay.
You.
Nairobi a imaaday. Nairobi markaa imaaday, Sabrina meeshay ka carartay 'cause no one was supposed hooyadii u tagtay.
Isaga waa Haye.
Hooyadii u tagtay. Ani Nairobi aan iska joogay, qur-aanaa la isa saarayay. Nairobi iska joog. Sabrina hooyaday u tagtay, maalina isoo wacday.
Marka Sabri Nairobi, adi Nairobi markaa tagtay way kaa daba timaaday, sax?
Maya, weli arrinta lama gaarin, u kaada weli waay.
Haye.
Sabrina ani hadda keiskii weli 3 months aan noo socdo mo. Islaantii kalena waxay ii dirtay inaa dhib kale ee dadkan i gelinin, codadkii aan duubayna iyadaa u diri jiray. Ani runtaa wanaagsan mo inay ii keedayso.
Haye.
Iyadana waa iga naxday dee, Africa ii soo dirtay. Saa waxay tiri wiilkii aabihiisa oo la dhibaateynayo ma arki kari, mana ogolaanayo. Africa waa inaad tigeeda ii jirtay. Africa anoo joog qur-aan saa sheeqay ii qabatay, qur-aanaa lisaaray. Sabrinan meesha oo dumarka lagu hayay ka carartay, hooyadeeda u aaday marka.
Kow.
Marka hooyadeeda u tagtay, anaa qur-aan lisaaray, way soo wacday subax. Maamadii aan islaynay, askar waa kuwaana joogaan, wari adi may qabtido? Haa, meel i geyso.
Haye.
Saas miya? Haa. Islaanteedii oo Bolton degan aan furay, aan wacay oo caruur ii heesa, aan dhahay, walaale nio islaantay xaamilo waaye, hooyadiina waa isku dhaceen, askartii la joogtaa, bal walaale gabartan ha kula joogta ilaan ka imaanayo. Waxay tiri dhib male Ibrahim, ani askar ma jecli, askarna inay bartaan ma rabi, meesha train stationka ha dhigaan, anaa doonayo, anaa soo qaada gurigay geenayo.
Kow. Kow kow.
Hayaan dhahay. Gabartii meeshaa la dhigay, askartii waxaan dhahay meesha dhiga, way qaaday, gurigay geysay. Marka islaanteydii tii kale aan furo caruurta gurigeeda geysay. Haddana waxay tiri ani guriga maba ku haysti, waa kuwa lacag, guri kale gee.
Haye.
Guri eedadeeda kale oo Derby Street aan geeyey. Gurigiina haddana waxay tiri guriga maba rabi, waa ku Maya, eedadeeda waaye oo Isaaq isla yihiin.
Adiga eedadaa? Haye.
Ma rabi islaantana waa kuwa lacay, meel kale i geyso. Walaali, aan intaan jooga seerta lacagaan rabaa. Looyaradeydii aan wacay, lacag baan ka amaansaday. Lacagtii aan u diray, waxaan dhahay guri ku qaado ilaan ka imaanayo. Guri ma qaadan kari, waxaan tagayaa magaalada aan degnayn, aan guri weydina. Magaalada markay tagtay, magaalada waxaa la maadaama adiga inta aa hore u degnaan jirin guri kuma siinayno, go back Bolton. Boltonna markay guriyaasha weydiisay, maamada waxay tiri guri ha siinina, waa beenaley, waa saan, waxay dhan waa ani cadeymahan waa haya iyo reportka dhan cadeyma ani codada haya. Qof waxa waa ani waa isku nambarka haddii soo dirtay codadka dhan waa kuu soo diraya, wax walba waa record gareyn jiraa.
Nambarkayga waa ku Nambarkayga waa ku yeeri doonaa, iwad sheekada.
Sug markaan kuu dhameeye.
Haye, wada raali noqo.
Marka Sabrina waxaan dhahaye saas mi ahaa, magaaladeena ku laabo, hotel qabso, guri raasa. Magaaladii ku laabatay, hotelay qaadatay, 3 days ma arkin. Kuwa hotelkii aan wacay, waxaan dhahay niyo naagteeda ee meesha joogto inay noosha inay kale ma oge, nin askaraan soo diraya, haddii kale naagteedii ee meesha joogto ii sheega. Way baareen computerka, way joogtaa naagta mi ahaa. Waa la igu dhiibay telefoonka, waa la hadlay. Sabrina, ma fiican tahay? Maxaa 3 days qad ma soo gelinay? Telefoon maan ka shaqeeyaa, ay tiri. Telefoonka ma shaqeysida, laakiin inaan kula socdaa rabaa bas. Hadda telefoonka shida. Haye, waa shidanaya, tiri.
Sabrina, mute gal. Haye, ha dhamaysta.
Waa shidanaya, tiri. Way shidatay.
Anaa mute ku saaray.
Bas.
Haye.
Sidii aan ku wada hadlaynay kadib Ingiriiskan kusoo laabtay. Hadda waxaa la gaaray maalinta oo dacwadeedii la gaaray. Iyadana maxaa la dhahay? Mindidii lagu qabtay 4 days la xiri, waxaa ugu xukumay oo September maalintay dhalayso inaa la isku aadiye oo la xiro, oo maamadeena mar walba askarta iyo social worker ku xidhaysa, gabartan waa gabar waalan, waaliya loo qoray iyo xabsigana inay gasho. September 8, September 18 uu ahaa maxkamadeeda of attempted murder. Afkeedana waxay dhahday inaan dilaa rabaa, dacwadaasna uu ka horeyaala attempted murder. Ama markaan laabtay, askartii aan u tegey, askartii kaamerayaashay, telefoonkii, wax walba lasiiyo. Waxaa la dhahay qofka la dulmiyey oo la garaacayay, la dilay waa adiga. Gabartan dacwo maxkamad maku saarna mayaana. Islaanteedii kalena message u qoraysa, way caynaysa, waxay dhahaysa caawa shaado waa ku dilaya, iridda iyo adresska u sawiraysa, caddeemihii dhanna islaantii kalena way dhiibtay, askarta u yaallaa.
Kow.
Markaan soo laabtay, gurigaan kareeyey saddex qol iiday. Marka hadda Sabrina, aniga Sabrina haddii laisku arko, Sabrina waa la xiri. Maamada askar bay mar walba wicii. Ana warqadaas waa haystaa hadda askarta siiyeen inaa wrong allegation la saaray oo been ay tahay, wax walba waa haystaa. Bas Sabrina saddex qolaa u qaadaya fadhi, maamadii askaray soo diri. Ana waa shaqeynaya. Markaan guriga joogan, askartii soo galaan, armaajooyinka hoostaan galaya. Intaas waxaan u galaya haddii laigu dhex qabto aniga wax liima yeelaya, laakiin Sabrina because of a dangerous, ani dowladdu waxay dhaheen gabartan hadday dhasho babyga waa lagaa qaadaya. Dowladdu waxay xaqiijiyeen aniyo islaanta kale inaan babyga korsano. Already islaanta kale wayba saxiixda warqadaha inayba Sabrina ay korin karin ee hooyatiin. Warqadihii way haysaa hadda islaantii kale. She already got a social workerka kuwii dowladdu u saxiixeen inay qof oo mas'uuliyad qaadi karin inay tahay.
Haye.
Gurigii aan u qaaday dee anigana waa naagteeda, waa jecel. Waxaan dhahay Sabrina waa kuwana warqaday, caddeymihii wixii social worker mar walba soo booqanaya. Ayadana la dhahay meel oo maskaxiyan iyo waxaana lagu baari, babygana ma korin kartid. Oo waxay tiri walaalo, aniga saan cunugteedii laga qaadanaya ma rabiye, Nairobi aan tagno, xagga aan ku dhalno, aan soo laabano.
Haye.
Maamadina dhinacan weli way naga dhiboosaa, wayna kadeedaysaa. Ana waxaan dhahay saas mi ahaa. Gurigii aan qaaday, alaabtii aan sharaxay, faranjeer wax badanaan soo gaday, gurigii dhan aan sharaxay. Hadda lacag ma hay, iidina inay Nairobi imaadeertaa, anigana stress ay ahay. Markii dambe nolosheedii, wallaahi maanta alxamdulilah nin lacag haystahay, noloshii saas ma noqon. Faranjeerkii kun iyo waxaan kasoo bixiyey meesha iskuulka inaan maro, aan jidadka aan maro, aan dad dhahay faranjeer ma gadanaysiin? Sariir cusub aan soo gaday, aan gadaal u gaday 200, 300, 300, wixii ii noqotaan isku aruuriyey oo 70 shilin bes pound ah oo gacan qabsi ay qaadatay. Shaqo waa ku jira, laakiin bishii lacagta iisoo dhacaysa. Laakiin maadaama hadda iyada emergency ay rabto, waa naagtaadii, bal waxa u qaban karti u qabaan siri.
Haye, maasha Allah.
Waxaan shalay farinjeerka ah 1500 ka bixisana, ilaahay maa 200 ku gadid.
Naagtaada farxaddeeda kaaga muhiimsan.
Haye.
Wixii aadi almost 5000, 6000 aan ka bixiyey, waxaan ku geeday kulligooda laisku geenaya 900 oo pound, 900 oo pound.
Haye.
Waa u diray guriga eedda imaaday, guriga eedda imaaday, eedda ha jabin, ha kufin hadhayso. Haatan hadda eedda waa isla joognaa. Ee cuntadii wixii siinayso anay soo wacda, waxay tiri eedadaa baahi bay igu dishay, eedada lama joog waray, adiga ma qabtido, hoteeli geyso. Walaale, lacagtii aan weli sugoyaa, wait, waa shaqeynoya. Waa soo diray askartii iyo social workerka ay imaadeen. Marka waxay dhaheen, "Sabrina away?" Sabrina way baxay. Sabrina waxaan dhahay, la hadal, waa caynaya, waxaana caynaan dhahay. Askartii iyo dowladda way soo baareen, waxay ogaadeen eelaboorkii ka dhoo ee ka baxday, xilligay baxday, waktiga inaan sugootiye, wax walba soo ogaaday. Of course aan dhahay, waa naagteydii, stress ahay, waa sugootiyaan dhahay, qarashkana anaa ka dhiibay inaan farxaddeeda geliyo. Goormay soo laabani saa aniga isku ogeen one month.
Kow.
Ah, bas Nairobi imaada, ani lacagtii ay soo dhacday, baabuurkeygii oo qiimihiisa ahaa 3000 waxaan ku gaday 500. Lacagteydii shaqadana ii soo dhacday, waa soo intaa imi. Marka inta markaa imi, iyadoo eedo oo diidays guriga waxay tagtay dumaashadii. Dumaashadiina waxaan dhahay, nin waa isku dhidhacaysiina, Sabrina dabeecad ma liide, guriga eedo ku laaba, guriga eedaan kusoo celiyay. Ada waa soo baxay, gaarigayaan gaday, guriga meelahana ka qabsanay. Marka guriga meelahan aan ka qabsanay, habeen walba buuq, dagaal, anay sunay cabsiin, iyada sun cabayso, warqadaha sunka ay ku cabto waa kana waa haya. Aniga isbitaalka Nairobi aan tagnay waa kuwaana dadkii noolay, warqadaha waa haya oo kuwii deriskii markay dhibsadeen waa dad ogaadeen, adeerahee eedadaya loo sheegay. Reerkii waxay dhaheen, marka gabartan saan kaaga reebno, ninka waa xiraynaa, waa lii tashta, ani ma ogi marka.
Haye.
Aniga waa soo baxay, Sabrinana bixiyaan dhahay, mayay tiri. Gurigeena dariska walaa waa kunaa markhaati weynoo leeyahay. Waa soo baxay, guri dumaasha imaaday, eedo aan sila imaaday, Islii u soconay, aan baska koraay, labo askari iyo koo Soomaali way shukaabaa leedhahay, waa lisoo dejiyey. Eedo marka arrinta kama ogeen, dumaashi iyo adeer iyaa ogaayeen, waa lay qabto, waa lay xiray.
Haye.
Saa Sabrina laiga fogeeyo, laii badbaadiyey, reerkay ii xireen.
Haye.
Because markii hore maamada oo familiga caynays wax walba gabartan total furaa leh, ma fura iida mise ana kay dhaheen.
Haye.
Sabrina u goy reerkaygii almost 2 years and a half islama hadlaynin, haddaan heshiinay. Bas anaa lay qabto, waa lay xiray. Sabrina reerkii tolkii way qaadeen, waxaa loo geeyey naaga ciddooda ee Islii joogto, inay joogto oo xagga lagu dhaqaaleeyo oo xagga wax lagu siiyo. Dee maadaama uurkeena ee sida, anigana xabsigan ku jira, intaa xabsiga ku jiro, wallaahi blatala ilaahay jeedo, yoomal aakhiro waa laisoo toosini. Wiilashan ku dhihi jiray jaanjarada inaan gacanta dhigo, igaga istaaga, iga jebiye. Maxaa haddii gacanta laiga jebiye, banaanka isbitaalka la geeye, hooyaday way calool jilacsan tahay, aan ku calacalo, waa laisii daynaa. Dhalinyaradu way diidi jiray. Sometimes xataa waxaan isku diidi jiray xataa suicidal inaan suubiyo, just Sabrina aan ka fikiraya nolosheeda iyo babyga see noqon doonaan. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaas dhan ima haysto. Marka aad Sabrina eedadeeda loo geeya, waa isfahmi waayeen, eedadiina waa iska burisay, Soomaaliya la geeyey. Marka reerkaygii shuruud waxay igu soo dejiyeen, haddii Sabrina ala hadashid 2 sanaa xabsi ku dhigaynaa. Waa ogolahaan dhahay. Waxaa la hal shuruud, markaa soo baxday seedi iyo eedo telefoonaha u dhiibi, markaa nala hadlaysa bisaa ka qaadi. Hayaan dhahay. Ani muhiimaddu waxay ahayd inaan soo baxan lahay. Markii laisoo sii daayay guriga eedo, 2 days, 3 days markaan joogay, habeennimo waa ka cararay 2 o'clock. Waa ka cararay. Sabrina TikTok kala hadlay, nambarkeeda ii soo dirtay, waa la hadlay. Sabrina waxay tahay inta maba lagu xirin caddeyn oo markii la xiray raggii asdagaalayeen oo gudaha xabsiga aan duubay, telefoonka ay igu jiray aan u diray, andhagaa kana proof. Marka waxay tiri, okay, umulo ah hadda waa dhil rabaaye, Soomaali imaw.
Haye.
Ana waxaan dhahay waa imaanaya, laakiin aabbaheedaan la hadlay, aabba waa imaan rabaa, dee saanaad jirto. Aabbihiina wuxuu dhahay imaanin, Ingiriiskaada ku laabo, reerkaada usoo shaqeey.
Haye.
Eedana waa la hadlay, eedana waxay leedahay reerkaadii u shaqeey, ha imaanin.
Hooyo markaa codad waxay ii soo duwaysaa, leedahay odaygii markuu gabarta kugu daraayo wuu mirqaansanaa, gabarta nin kalaa qabo. Oday waa mirqaansanaa, wax maba ogeen.
Yaa ku dhahay?
Hooyo codadkaas waa kuu soo diraya, oday waa kuu soo diraya, codkaas waa haya. Odaygii markuu gabarta kugu daraayo wuu mirqaansanaa, wax ma kala ogeen, codadkaas waa kuu soo diraa, waa haya. Bas adii waa iska daaya hooyo arrinteeda. Sabrina imaawey wadkiisii. Bas anigana waxaan dhahay reerka de maadaama ay leeyihiin ha imaanin, dee ma imaanayo. Ingiriiskan ku laabtay, waa shaqaynayay, saa xaggan ku bibiilayay. Kadib Sabrina waxay tiri, wax makuu sheegaa, maalinta Soomaaliya ii soo dejiyey hooyaday waxay tiri codadkaas waa haya xataa alxamdulilah, walaa aan wax i dhaafo male, I record.